Garaadka ajaawujuu marna kama daba tageeno. Marka waa bisaylka siyaasaddaa keenaysa ayadoo laysu xanaaqsan yahay in bogol la isgeliyo. Waa qofku waa waxaa la yidhaahdaa qofka raalli ahaanshaha ugu tira badan qofka waxa lagu qiimeeya labada qof inay laabta isgeliyaan. Haddana waxaa laga yaabaa baabuurta markay fulanaysa aad calxooshada soo wacda inuusan taleefonka ka qaban. Taana waa taas halkaasaan ku xirayaa. Deni baa ka baxay meesha. Iyo waxaa ii haray nimankii reer Galmudug hadalka yidhaahdeen. Horta annagu haddaan reer Puntland nahay, waxaanu nahay dad u bisil dhaqanka Soomaalida, because waxaan annaga sayn banana dhex degan boqortooyada Daarood. Boqortooyada Daaroodna waa boqortooyada ugu fac weyn ummadda Soomaaliyeed. Dad qofku hadduu marti kuu yahay, hadduu kuu gafo xataa lalama hadlo, hadduu ku dilo lalama hadlo, si marin darra hadduu hanti aad leedahay u qaato lalama hadlo. Martiga waana xadiis saxiixo, waxaa la yidhi qofka aan martidiisa karaamayn, macnaha dadka la ammaanay kuma jira diinta Islaamka, martida qofka aan karaamayn. Marka hadalka ay yidhaahdeen nimankii Galmudug ka soo jeeday, waxaan hadal ku wareejinaynaa madaxweynaha Galmudug bay yidhaahdeen. Ayadana dee macnaha laftigooda kamaysan ahayn magaciisii, laakiin haddaanu hadda ka daba tegi lahayn oo odhan lahayn dee martida noo ahaayeen, martidana inaan ikraamno waa.
Seedow, halkaa aan wax kaa weydiiyo. Ninka hadalka qaybinaya iska badaaba, laakiin odaygii ugaaska ahaa ee naftirkiisu isinka ahaa ee reer Galmudug ka soo jeeday ee yidhi xafladdan inaanu maanta xaflad Galmudug ka dhacaysa joogno waa ku faraxsannahay, Ugaas Cabdiraxmaanna waa soo dhowaynaynaa, xafladdan waa xaflad Galmuduga. Taasi kuma muuqan miya inuu in isin dhan?
Horta inaanu joogno xaflad Galmudug ka dhacaysa, halkaa waxaa ku tusaysa inuusan Galmudug u socon, sababtoo ah wuxuu oran lahaa xafladan waxay ka dhacaysaa maanta Galmudug. Marka waa meel uu tagay, waa baasti, waa wax aan qof meeshiisi ka yimid meel kala jooga. Marka carabkiisa, maadaama ninkaas reer Galmudug ahaa, carabkiisa hore wuxuu qabtay Galmudug, laakiin Puntland buu kala jeeday. Ayadana isagana marka
Ku ciyaadhay siidaa maxaa tiri carabkiisaa la qabsaday ee Galmudug.
Ka bixitaanka madaxweynaha, madaxweynuhu iyo reer Puntland waxay ahayn dadkii martida loo ahaa, dadkii meesha wax ku soo dhoweeyey, dadkii wasiirada iyo xildhibaanada Xamar ka yimid soo dhoweeyo, baabuurta u diradoo staafka siiyey oo halkan keenay, dadkii dadkaan isu keenay. Qofka ugu sarreeyo hadda meeshaa jooga xagga siyaasaddana Puntland ugu sarreeyena madaxweynaha Puntland bu ahaa. Waa qof ka sarreeya ma jira dee dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqanka maahan. Marka ninkaasu inuu cid u jawaabo, de markii hore dadka iyaga caadiga ahaayoo odayaashii magaciisigaaba diiday inay u jawaabaan dad martiye, ninkii siyaasadda ugu sarreeyey xaggee buu joogaa horta? Isagu ma kamaba uma cidna uma jawaabi karo. Marka annaga hadalka hadda maanta ilaa iyo caawa maskaxdayda kusoo laalaabanayo aad aan uga xumahay waxa weeyaan wiilkan aan adeerka u ahaayo inuu hadda degay baan u malaynayaa G77. Kelmadda uu aad macnaha ugu bogo isagu waxay ahayd arrintii meesha ka dhacday arrintii ugu foolxumayd. Garaadkii Harti in maanta lagu yahay nin iska hadlay baa ta ee ka fadhiista dadka uu haddana taageero, waa arrintaas arrin wanaagsan maahan. Marka anigu waan ka baxay, intaasaana kusoo koobay warkana ma badiyaan soo
Waayahay, gobonimo, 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 waayahay.
Madaxweyne, aniga isi leelka
Ukaadi, ukaadi, xidigow, dee haddaad soo gashay, ukaadi, iraad baa iskale.
Inaad waa baxayaaba inaad wallahi waa baxaya leelkasaana waxay xaq baan u leeyahay.
War heedha, inaadeer hadda inaadeer maad iskaba degtid, waa baxayaa maxay tahayna? Hadalka waa lagaa leeyahay baraha bulshada baro inaadeer qaabka loo joogo, sida loo kala horreeya hadalka loo qaata. Sii daa, iraadow.
Wareedha, anaaba usoo kufinaya ninkaas waa baxayaale, daqiiqad baan kusoo koobayaa. Ninkii odagaa igu horreeyey baa hadalka majoritigiisii yidhi. Niow horta ninka odagaa reer Galmudug kor buusan fiirin, calankii Puntland baa buu harsanayay meeshaba, waxaa hoolkaba calankii Puntland baa waxa looga dhigay kor iyo hoosba calaamad. Marka dee dowlad dhan oo gaamurtay oo madaxweynaheedii fadhiyo oo ismadeedii fadhiyaan, qof marti oo hadal ka dhacay hadda haddaan intaa soo istaajina dhaano "Waryaa, apologize ka bixi," BH waa nacaayi lahayd, waxaa oran lahayd nin marti idinaa baad khasabteen, war martida saa caruuxu ginsanaa, war odayga hadalka ka dhacay.
Laakiin hal qof maa ilaahda ogow, waa dhowr qof, waa dhowr qof.
Waryaa hiidka mayukaasde mudgal, waryaa hiidkii baa gaaray qolyihii Puntland. Oday miskiin oo meesha yimid bay dhaheen abolajaas bixi, war wuxuu xaasisanaa, war wuxuu hiidkaa iska gaaray, war nimanka yaa lala hadli baa oran lahayd. Hadda haddaan dhihi lahayn waryaa orod meesha ku laaba abolajaas bixi, laakiin odaygu kor buusan eegine. Calankii Puntland baa hoolka ku sharaxnaa. Saldanadii ugu facweyneed reer Puntland baana gogosha dhigtay. Saldanadii, ma garanaysaa, ugaaskeedii baana dowlad iyo shacab la fadhiyey. Meesha waxaa siyaado ku ahaa laba nin oo soo dhuuntay oo aaran jaan ah, oo ugaaska uu yidhi hawadii Puntland 5 sano ma aanu neefsan, waxaan u baahannahay inaan hawada soo urino Puntland. Waa niman bohliyoobay oo ugaasku madaxweynaha kala hadlay oo yidhi maanta ardaygaa la fadhiyaa, Daaroodna u kala maqnaan maye. Sii daa labadaa nin. Labadii nin iyo annagu marka waxaan moodayna inay xafladda dhinac ka fadhiisanayaane, wayna gaadeen. Madaxweyne Deniyo meel taagan bay arkeen, midba gacan buu ku dhigay, xataa uma kala harin. Ragga marka la salaamayo ninba mar buu salaamaa ragga. Bal adigu sawirka dib ugu laabo. Gacanna waxaa ku dhigay Timcadde madaxweynihii, gacanna waxaa ku dhigay Cali Xoosh. Markaasaa Deni iska qoslay, ila nin labada gacmood lahayo geesaha madaxweyne, madaxweyne kugu maalnay, cafis noo fidi bay dhaheen moogta. Marka ninkii Garaa Jaamaca Garaa Cali ah, wiilkaasi waa baarqab dhalay oo gangistera oo dhaqan yaqaan ah oo aftahan ah oo waxa weeye dee wuxuu yidhi Soomaali taladeeda afar qof oo la carartay iyo qof la cararay in looga hara ma. Ugaaskiina waa la teliyey, wuxuu yidhi beeshaada markay bahashu ceel ku dhacdana waxay ku dhihi doonaan ugaas shaarka iyo macawistaba iska furo, reerkaadaa u doorana ceelka gado. Markaa ka soo daartidoo roobudda oo xoogaa caana cabaana, war annagaa tashanayna halkaa naga fadhiisay ku dhahayaan buu yidhi. Hadalkaasi haddee hadal mug weyn weeye, waa ninkii fahmi kara waa fahmi kara. Markay ceel ku dhacdana ugaasoo kugu adaan ku doorannay, shaalka maa dhigatid, war bakoorada tuur, bala xilli bakoorad la qaata ma aana, ceelka gal, war ugaas soo saar bay ku dhahayaan buu yidhi. Ceelkii markaa ka soo saartidna waxay ku dhahayaan buu yidhi war annagaa tashanayne, nin orod gurigaagii aad, maxaad hadal badnidaa, alaabtaan alaab siyaasadeed weeye. Warsoo aniga maa ninka ceel ka soo saaray maya, dhaqanka iyo siyaasaddu isma galaan. Wiilal yaryaroo hadda yimid baa ka tashanaya, adigu meel fadhiiso. Ugaaskii aad buu la teliyey. Marka ugaaskana waxaan rajaynaynaa inuu arrintaas qaato oo dhaqanku mar walba la ixtiraamo oo bahashaas aysan soo laalaaban, horeyba usoo dhacday. Nin suldaankii gobolka Sanaa ka yimidna wuxuu yidhi maamulka Khaatumo oo 3 sano soo jiray, waxa Waqooyi Beri la yidhaahdana carabkiisu ka ilaaliyey. Reer Khaatumo caadi ula hadlay, ummadiina dee waa dhegeysanaysay suldaankii gobolka Sanaa ka yimid oo weliba aan u malinayo inuu dee suldaan
Waa waa suldaan, waa suldaan keexa iraadow suldaanku waa kee?
Suldaankii
Suldaan Siciid weeye, Suldaan Siciid.
Ha mede isagoo si waa suldaan soo dubeys oo dhan ninka u duuban wey.
Waa haay, muxuu yidhi?
Dee wuxuu yidhi Khaatumo, maamulka Khaatumuu yidhi waxa weeye waa ixtiraamaynaa, waxa Waqooyi Beri la yidhahdana ma jiraan. Halkaas yimid dee inaad soo dhegeysatid bay adiga kaasaaba kaa quseeyey BHO.
Kow.
Maxaa uu kula yaabay?
Maya maya Ma annagu maba aanan hadlin, mikrofoonka nalooma dhiibine. Sii daa.
War wuu hadlay ninku, wuu hadlay caadi iska suldaan Cartan.
Muu hadlin, muu hadlin, muu hadlin.
Suldaan Cartan baa hadlay, inaad uu hadlay waa soo dhegeyso niyo. Marka waxaa kaloo cajiiba ninka la yidhahda Tima Cadde oo siyaasiga ah.
Ma uu hadline, waa khudbadiisana waan dhegaystay.
Ninkaas Inaad Anaa kuu saaraya, ukaadi, ukaadi, anaa kuu saaraya waa
Isinka iyaguna maba eeg. Day. Day eeg. Xaajiyow, day ismada iyadu siyaasadaba kuma milmaanba, kama hadlaan arrimo siyaasadeed iyo waxaas. Sii daa.
Ninkii ahaa Tima Caddana, horta ninkaa Tima Cadde waa ninka qalbi xabxaba moogtahay. Hadalka wax badan baa halkan BH waxaa nugu tiri mata Somaliland iyo Puntland xaggee xad ka leeyihiin? Maanta wuxuu yidhi Somaliland waxaa dhibaatada ugu badan soo gaari doontaa Puntland buu yidhi, oo iyada xad leh. Markaasuu wuxuu dareemay haddana in Waqooyi Bari waxa la yidhahdo ayaan dhowta soo sameeyey. Markaasuu yidhi Waqooyi Barina waa ku jirtaa iyaduna, waxbaa ka gaargaari doono halkaas, waxbaa ka imaan doono dhibaatada ugu weyn laakiin.
Hadalka yaan la leexin, yaan la leexin hadalka. Sida.
Maxamed Darwiish waa duuban tahay.
Da may weydiin Iska leexiye, da iska leexiye.
War garaado.
Lagu daawaday weeyaane.
Maxaa gaaraya Waqooyi Bari?
Warde garaado ilmaha wixii aan falanqaynaynaa anugu meesha ma joogin.
Dee u kaaja, u kaaja hadda eeg, ilmaa riyaalow day U daaya day muudka gala, kulligiin muudka gala, u daaya.
Bisinka.
Hadduu doono meeshuu rabo howlaha bado hadhowdii waad saxaysaane. Daaya, sii daa.
BHO garaadadu anigu waxaan falanqaynayaa meesha aan mikrofoonka ma haysane.
War maya, ku soco haddaad doonto, foosta iska riixo, hadhowdii inay kaa jeexjeexaan baa muhiimay. Soco adigu wado.
Anigu ma afka Timcaddaan ku hadlaya? Timcadda isaga hadlaya, Ilaahay baa nale. Wuxuu yidhi dalkii qaar baa Yuhuud iyo balaayo lala galay.
Google soo qabo.
Dhibaatada
Ninkaa kor soo qoraya, ninkaa kor soo qoraya soo qabo.
Maxaa ugu qoran?
Koregel, Koregel sida islaan raalli hawa.
Ha, Korogel.
Ah, Maxamedow.
Mey.
Maxamed.
Ha, Korogel.
Ordhigaa timcadaniyo wuxuu doona ha khaldo, laakiin maaragtay waa qalbi xaaran yahay. To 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 hadalka qalbigiisa ku jira waa soo boodaya, si kastoo la damco inuu u celiyo. Marka wuxuu yidhi nimankaas wadankii qaar baa yuhuud qaadatay. Yuhuuddaasina marka ugu horeysa dadka xuduudaha lale.
Hello, hello.
Ah, oo reer soo dhow laangaabkii wiil Cumar baa soo galay. War balmuud baa lagu soo galaa, balmuud gal laangaab. Marka ninkii hadalkaasi waa yidhi, ninkaasi waa duuban yahay. Wuxuu yidhi wadankii qaar baa wadamo kale oo yuhuud iyo waxaas loola galay. Dhibka ugu badanna wuxuu soo gaari doonaa oo ugu horeeya dadka xuduudda la leh sida Puntland. Marka Puntland markuu yidhi oo dee warkaasi uu baxay, haddana wuxuu yidhi waqooyi barina waxaa laga yaabaa fanfaniinkaasi inuu soo gaaro markii Puntland hawshaasi ay soo dhaafto. Marka qolyaha halkan ugula doodi jiray, odhan jiray Puntland iyo Somaliland xad ma leh, clipkaa in maara goosta clipkaas oo soo saarta oo xusuusiya xuduudaha iyo san ka khaldamin. Markii maara kaftanka marka laga tago, si guud beesha Leelkase iyo ugaaska Ha, beesha Leelkase iyo ugaaska waa u hambalyaynaynaa.
Waayahay. Kuween hartiya soo dhawow.
Gogasha quruxda badan oo daarada isugu keeneen waa ku mahadsan yihiin. Ugaaska Allaha barakeeyo. Colaadaha gobolka Mudug ka jira oo ma garanaysaa nimankaas Sacad oo yidhi Deniyow, dalka oday baad tahay, siyaasi baad tahay, lagaama maarmo, war dalka badbaadi. Madaxweynaha waa la hadleen qolyihii reer Galmudug. Hadalkaasna hadal qiimihiisa luu ahaa oo madaxweynaha dee dadku Soomaaliyeed waxaa halkaa ka muuqata, macnaha ummadda Soomaaliyeed rajada ay qabtaaba inuu boqorku inuu meesha tago oo dadka wax ka qabta ay tahay. Marka rajadaasna waa ku buuxnay, waa ku buuxnay.
Waayahay.
Waa mahadsantihiin.
Waayahay, ilmaha riyaalo ii kaadsa marka muudka ii gala Maxamed oo ii kaadi.
Soo dhaweeya, okay.
Ha, waa may, waa soo dhawaynayaa. Kore gelow baagta horta ii soo celi oo kusoo follow gareeyey. Dhegaysta, shaashadda ii garaaca, life goolka qarxiya, qolka repost share gareeya. Korogel waa ninkaas, waa nin laandheeraha, waa xafladana nin jooga weeyaan. Update-kii ugu dambeeyuu ina siinayaa, ha inoo warbixiyo. Ilmaha riyaalow dhegaysta, ninkaas waa inoo warbixinaya, waa ballaadhinaya, wuu inoo warramaya. Korogelow soo dhawow, horta waa ku salaamaynaa. Soo dhawow inaade.
Inaadeer waa dhowahayeen, waana mahadsan tahay adigiyo wareedha. Horta marka ugu horreysa waa idin salaamay asxaabta dhammaanteed. Qolkana sheergareeya, shaashadana garaaca, inta kor saaran, inta hoos joogta. Waxaan u malaynayaa qacdii maanta ka dhacday meesha la dhaho Galdogob baa toobigu ahaa. Horta marka ugu horreysa waxaan halkan ka bogaadinayaa ugaaska oo magaciisaba la oran karo Ugaas Mideeye. Meesha xaflad baa ka dhacday, shantii Soomaaliyeed waa isku aragtay, laakiin ciduun baa ku ceebowday meeshaa. Ninkii saaxiibka yahaa Siciid Cabdulaahi Deni yahaa waa ku ceeboob. Waxaan mar labaad bulshada Soomaaliyeed ka raaligelinaya oo boolojoos ka bixinaya Siciid Cabdulaahi Deni inuu hoolkiisi xanaaqa uga soo baxay isagoo iskarinaya, inuu qadadii diiday, inuu waddada soo cabbay isagoo madaxu ka go'an yahay. Bulshadii Soomaaliyeed oo halkaa isugu timid dhammaanteed waa ka raaligelinaya. Intaa markaan ka tago, nimayow, maanta idinka ruuxinnu waa daawanayseen meeshii ninkii Siciid Deni yahaa ceeb baa maanta ka raacday. Sideedana haddaan anigu la talinayo, markii horena aad ma dheheen. Ninkan maalin buu wuxuu ka jabay bawdada, waa maalintii uu ka dhashay, maalintii uu xooray beelihii Soomaaliyeed ee iska dhiibay Buur Madow. Meeshaana maanta waxa oolaa masiirkii ummadda Soomaaliyeed baa oolayd. Marka way kala xajiimoodeen, waa isdiideen. Ninkan waxaa la taliya waa Buur Madow iyo Ciro, waxaa la taageerayaa gooniisutaagga iyo qaabkii Yuhuudda. Meeshaana waxaa isugu timi shantii Soomaaliyeed, dad caadiya. Halkaa horta aad baa loogu kala aragti duwanaado. Odaygu xajiin baa ka raacday, waa ceeboob oday. Waxa maanta dhegihiisa ku dhacay iyo waxa indhihiisa qabteen iyo waxa bahdiloo halkaa ka soo raacday. Nin caaqibale hadduu yahay caawa iscasilayaa, ama dadkii Puntland isku darsaday wixii hadda jooga buu intuu u yeero beri subax talada waa wareejinaya. Idina waa daawanaysiin. Odayga ciidankii Puntland joogay oo gaardiyaya oo federaalkii ka tirsan oo ka mushaar qaata baa hoolkii labada dhinac ka maray, qalbigii waa jabay. Isimadii meesha joogay qaarkoodna waxay dhaheen meeshaan Galmudug bay ka tirsan tahay, dadkaana isagaa u dhaartay oo ma uu jawaabin.